الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabka sheekhu kaga hadlayay xasadka iyo xibdiga iyo maxaanku yidhahda waxyaalaha lamidka ah oo ka ratimaya. Waxaa inoo soo dameeyey gaar ahaan baabkii shiikhuu kaga hadlayey fi lxiqdi waalxasadi. Qadabkii ama caradii baa ka horreysay oo inoo soo dhammaatay. Marka waxaynu joognay asbaabaha xasadka keena guud ahaan ayaa shiikhu ka hadlay qofku inuu qof xasdo. Marka hore si kooban buu inuu ku sheegay asbaabahaas. Waxaa ka mid ah qofku qofka cadaawad inay kala dhexayso. Haddii cadaawada ay timaado, xasad waa imaanaya. Qofku inuu yahay qof mutakabir ah oo kibir badan, dadka kibirka badan xasad ayaa u heliya kibirka. Cujbiga ayaa ka mid ah, isla yaabka, qofku inuu isla weynaado, isla yaabo oo acmaal khayrow hayo inuu iskula yaabo, isla cid kaa fiican ma jidho. Xubu riyaasa ayaa ka mid ah, madaxtinimo jacaylka. Khubthu nafsi wa bukluhaa, qofka naftiisa oo dabeecad ahaan uga abuuranbaba qof xun inuu yahay oo wax kastoo khayr ah dadka la neceb, sharkana la jecel ayaa ka mid ah. Marka ugu horeyn cadaawadii iyo baqdaagii ayaa sheekhu ka soo hadlay iyo waxa keeni kara. Sidoo kale kibirkiina waa ka soo hadlay. Waxaynu joognaa wa amaa xubu riyaasa waljaah, sida xasadka ay u keenaan xubu riyaasa, madaxnimo jacaylka, waljaahi iyo weji jacaylka. Qofku dadka dhexdooda hadduu weji ku leeyahay oo magac ku leeyahay ama madax uu yahay ama madaxnimo uu doonayo, xasadka way keenaan arrimahaas. Fa mithaalu, arrinta tusaalaheedu waxa weeye ana arajula aladii yuriidu an yakuuna cadiima anadiiri fii fannin min alfunuun, qofka doonaya inuu noqdo cadiima nadiiri, wax kula mid ah, wax la midihi qof aanay jirin, fii fannin min alfunuun, fanni ka mida funuunta qof kula mid ah inaanan jirin ayuu rabaa. Macnaha hadduu dhakhtar yahay wuxuu rabaa cid dhakhtarnimada kula mida inaanan jirin. Hadduu injineer yahay wuxuu rabaa cid injineernimada kula mida inaanan jirin. Hadduu shiikh yahay wuxuu rabaa cid sheekhnimada kula mida inaysan jirin. Adigu cilmi isaguu yaqaan ayuu wuxuu jecel yahay inaan cidna kaga sarrayn oo keligiis uu ku yahay oo keligii la magacaabo oo keligii farta lagu fiiqo. Idaa qalaba calayhi xubu hanaa'i, qofka markay ka qaalib noqoto inuu jecel yahay in la ammaano, war hebel aqoontiisa ma aragteen, takhasuskiisa ma aragteen, hadday ka qaalib noqoto. Wastafazahu alfaraxu bimaa yumdaxu bih, islamarkaasna qofka uu hiyi kiciyo, istisaaska qofka in la hiyi kiciyo, faraxa uu ku farxayo dadku waxay ku ammaanayaan ayuu cirkaa isla tegaya. War hebel ma aragteen, war nin caalima weeye oo cilmigiisa maxaan kula yaab buu leeyahy, dhakhtar weeye oo dhakhtar aan caadi ahayn weeye, injineer weeye, aqoon-yahan weeye. Waka ammaan dadku ay ammaanayeen ayaa qofka hiye kicinaysa oo qofku cirkaa isla tegaya. Min annahu awxad lcasri, ilaa uu isu qaato inuu yahaba isagu awxad lcasri, waqtigaa la joogo ninka keligiis ku ah cilmigaas oo aan cidna u dhigin. Wa fariidu dahri, sidoo kale zamanka la joogo mid keligiis ku ah oo qofka ugu fiican ah fii fannihi, fannigaas uu bartay oo macnaha uu yaqaan, qofka ugu fiican ah ayuu isu qaatay. Halkaa isagoo isla jooga marka qofkii uu yidhahdo alleel adiga fannigaas maanta wax kaaga fiicani ma jiraan. Idaa samica binadiirin lahu, hadduu maqlo qofkaasi qof isaga la siman oo xagga aqoonta kala siman, fii aqsa alcaalami, caalamka meesha ugu dambaysa oo ugu fog hadduu ku maqlo takhasuskaad leedahay nin dhakhtar ah oo takhasuskaa leh baa jira, cilmigaa taqaanid nin yaqaan baa jira, saa'ahu daalik, caadi ahaan arrintaasi qofka wuu ka xumaanaya, way xumaynaysa, wuu ka naxay. Wa axaba mowtahu, qofkaasna wuxuu jeclaanaya inuu saaxada ka baxo, inuu geeriyoodo ama wax kale ay ku dhacaan oo saaxada uu baneeyo ayuu jeclaanaya, maadaama tartan uu kula jiro qofkaas meel kasta adduunyada ka joogo. Aw zawaala annicmati, ama wuxuu jeclaanayaa nicmada qofka Ilaahay u nicmeeyey inay ka zuusho qofkaas, allatii biha yushaarikuhu, taas oo uu la wadaago nicmada qofkaas uu la wadaagsaday, macnaha aqoonta uu la wadaagsaday iyo cilmigu la wadaagsaday, in cilmigaas uu ka zuulo qofka ayuu jeclaanaya. Fii cilmin, waxa macnaha uu la wadaagsaday uu yahay cilmi, aw shajaacatin ama geesinimo, shajaaca geesi buu ahaa macnaha aan la hormarin.
Qof kaloo geesiyaa soo baxay, ma rabo. Oo cibaadatin, qof caabidoo cibaado badan buu ahaa oo caan ku ah wadanka dhan, qof lamidaa soo baxay, ma rabo. Aw sanaacatin, farsamo yaqaan buu ahaa, waxbuu sameeya, warshad buu leeyahay, waxbuu soo saaraa ama gacantiisu ka shaqeeyaa, qof la mid ah inuu ayaa soo baxay, ma rabo marka. Aw sarwatin, ama xagga xoolaha, nin bilyaneer uu ahaa oo intaasu shirkadood leh, nin kaloo bilyaneera wadankii soo galay oo xoolo badan haysta oo uu ka baqayo inuu kala wareego ganacsiga iyo waxa uu ku jiro oo faa'iida uu la qaybsado. Aw amase gayri daalika, ama waxyaalaha la midka ah. Waa kan markaas qofku wuxuu jeclaanaya qofka nicmadaas Ilaahay inuu ka qaado ama uu dhintaba. Waxaana keenay waa, maxaan ku idhaahdaay, shaqadiisi buu soo galay qofkaas. Walaysa daalika, arrintaas ku imaan mayso, ilaa limaxdi alri'aasa, ee madaxtinimo jacaylkeed mooye wax kale ku imaan mayso. Qofkuu jecel yahay fannigaa dadku inuu madax ugu yahay, bidacwa alinfiraadi, isagoo sheeganaya oo ku andacoonaya fannigaas inuu keligii ku yahay. Marka saaxada inay cid kale soo gasho ma rabo qofkaas. Waa ka waqad kaana culamaau lyahuudi, yahuud culimadeedu waxay ahaayeen, yunkiruuna kuwa inkira macrifata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inay yaqaaniin waa inkiri jireen. Qur-aankan Ilahay wuxuu ku sheegay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ah, sida wiilashooda ay u yaqaanin bay u yaqaanin, bal si ka badan. Maxaa yeelay tilmaamihiisii oo dhan ayaa kutubahooda ay ku hayaan iyo waqtigu soo baxayo way garanayaan. Marka inay nebiga diidaan waxaa keenay walaa yuuminuuna, mana aysan rumayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay khawfan min budlaani ri'aasatihi, maxaa yeelay waxay ka baqayeen madaxtinimada dadka ay diinta madaxda ugu ahaayeen inay meesha ka baxdo. Waana sidaas, dadka iyagaa culimo u ahaa, iyagaa la soo aari jiray, wixii diin looga baahdo iyo sharci iyagaa loo imaan jiray, wadanka iyagaa culimo ka ahaa. Marka Nebiyullaahi Maxamed inuu soo baxo calayhi salaatu wasalaam oo culimnimadii uu kala wareego, taas ayay ka dagaalamayeen. Sidaa daraaddeed waa beeniyeen ninka calayhi salaatu wasalaam, nebigaan sugayni ma aha bay yidhaah, iyagoo culimnimadooda u baqaya. Waka marka madaxtinimada iyo weji jacaylku saasay xasadka u keenaan. Maanta waaqicayna markaynu fiirino, qofka meel madax ka ah, dowladdu madax ka yahay, ama hadda maamul goboleedu madax ka yahay, cid ku soo dhawaata ma rabo ama madaxnimada kula tartanta. Wax allaale iyo waxa uu kula dagaalamay qofkaas ayuu kula dagaalamaya. Waynu aragnay baashu meesha ay marayso maanta iyo sida aan la isugu ogolayn. Waka wa amaa khubsu annafsi wa shuxuhaa, amaa qofka oo naf ahaantiisa ah qof liitaba oo naftiisu ay shaxeex tahay, cidna aan waxu ogolayn, calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa oo dhan ayuu wax khayra inay helaan oo dhan ayuuba kala shaxeexaya, cidna wax uma ogola. Fa innaka adigu tajidu waxaad helaysaa min annaas, dadkii waxaad ka helaysaa oo lagu arki karaa marka qaarkood, man laa yashtagilu bir'aasa, qof aan madaxtinimo raadinayn, walaa takaburin, isla weynina raadin maayo, xoolo badan inuu helo raadin maayo, cilmi badan inuu barto raadin maayo, dadka inuu waxyaalaha kaga sarreeyo dankama leh. Waidaa wusifa cindahu xusnu xaali cabdin, laakiin markii looga sheekeeyo, agtiisa lagu sifeeyo addoon xaalkiisu inuu wanaagsan yahay oo min cibaadillahi, ilaahay addoommadiisa ka mid ah, fii maa ancama calayhi bihi, wixii Ilaahay u nicmeeyey inuu ku fiican yahay, shaqa calayhi daalik, arrintaas waa dhibaysa. Waxaa looga sheekeeyey qof xoolo badan leh, waa ka naxaya, waa dhibaysa. Waxaa looga sheekeeyey qof cilmi badan leh, waa ka naxaya, waa dhibaysa. Waxaa looga sheekeeyey qof dad badan leh, waa ka naxaya, waa dhibaysaa. Isagoo nin wax raba ma aha, laakiin naftiisa waxayba tahay naf iska liidata oo cidna aan waxu ogolayn. Waidaa wusifa lahu idraabu umuuri innaas, haddii looga warramo, looga sheekeeyo dadka arrimahoodii inay isku qasmeen oo dadka xaalkooda inaanu fiicnayn, wa idbaarihim, arrimahoodu inay dib u noqdeen, dadkii dib u dhac baa ku yimid haddii la yidhaahdo, wadankii dhaqaale xumaa ka dhacday, abaar baa ka dhacday, faqri baa dhacay, xaggay xaggaa wax ka dhaceen, watanqiisi cayshihim, watanqiisi cayshihim, dadkii noloshoodii baa adkaatay haddii lagu yidhaahdo, farixa bihi, arrintaa waa ku farxaya. Bal u fiirso, waxa wanaagga oo dhan buu iska neceb yahay, waa ku farxaya markaas. Haddii la dadki waa fiican yihiin, barwaaqaa dhacday, caafimaad baa la helay, xoolaa la helay, dad uusan shuqul ku lahayn waa ka naxaya. Haddii la yidhaahdo dadkii dhibaataa dhacday, abaar baa dhacday, wakaasna waa ka helaya.
Fa huwa qofkaas abadan weligiis yuxibu alidbaara, wuxuu jecel yahay alidbaara, dib u noqoshuu jecel yahay, ligayrihi, ciddii aan isaga ahayn inay dib u noqdaan oo dibidhac uu ku dhaco ayuu jecel yahay. Wayabkhalu binicmati illaahi calaa cibaadihi, nicmada Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyena waa ku bakhaylaya oo ma jecla in Ilaahay dadkiisa u nicmeeyo, addoomihiisa oo nicmo siiyo, arrintaas waa ka bakhaylaya, raalli kama ah. Kaannahu waxaada moodaaba ya'khuduuna dalika min milkihi wa khasaanatihi, nicmadaa dadka Ilaahay siiyey waxaada moodaa inay ka qaadanayaan isaga milkigiisa iyo khasnadihiisa, sidii wax isagu uu leeyahay oo khasnada ugu jiray oo isagu lahaa oo kale ayuu u dhaqmaya. Marka ma jecla dadka qofka Ilaahay inuu dadka Ilaahay inuu khayr siiyo ma jecla. Waa ka. Waqad qaala bacdu alculamaai, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen: albakhiilu, qofka bakhiilka ahi, man yabkhalu bimaali nafsihi, waa qofka xoolaha isaguu leeyahay ku bakhayla oo ku lex jecloodo aan bixin. Washaxiixu, amaa shaxiix, qofka shaxiixnimada badan waa midka Ilaahay ka digay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaaika hum muflixuun, Ilaahay uu yidhi qofka naftiisa shaxiixnimadeeda laga ilaaliyo qofkaasaa liibaanaya. Shaxiixnimadeedu waa dembi weyn oo adag oo bakhiilnimada waa ka cunta. Marka shaxiixnimadu waxa weeye buu yidhi alladii yabkhalu bimaali gayri, dadka kale xoolahooda ayuu bakhayl ku yahay. Cidina inay wax bixiso ma rabo. Hadduu maqal hebel baa cid wax siiyey waa ka naxay, hebel baa saka bixiyey waa ka naxay, hebel baa sadaqa bixiyey waa ka naxay. Dadku xataa inay wax bixiyaan ma ogola, isaguna iska badaa. Fa haadaa yabkhalu binicmati illaahi calaa cibaadihi, qofkaa wuxuu ku bakhaylaya nicmooyinka Ilaahay u galay addoommadiisa, alladii laysa baynahum wa baynahu cadaawun walaa raabita, iyadoo addoommadaas uu xasdayo isaga iyo iyaga haba yaraatay wax cadaawad ah iyo wax xiriir oo ka dhexeeya aanay jirin iyo meelay iska soo galaan, haddana dadkii khayr lama jecla. Wa hada laysa lahu sababun, arrintaasina sabab kale ma leh ilaa khubsu nafsi, qofkaa naftiisa waxay tahay naf liidata oo xasadnimadaba isaga samaysanba. Wa radaa'atu tabci, dabeecadiis ayaa waxay tahay mid radii ah oo liidata, taasa ka keenaysa. Wa haadaa cudurkaas mucaalajatuhu in la daweeyaa shadiidatun waa adagta. Soomaalidu waxay ka sheekeeyaan macnaha maamaaha u ah, ninbaa wiil ku soo hoyday, marka waa ka seexday habeenkii, waxba ma uu siin. Habeen markiibaa libaax soo dhacaya, wiilkiibuu qaatay. Ninkii libaaxiibuu ka daba tegey, wiilkiibuu ka soo dhigay, nin ragab u ah. Wiilkii marka waa ka soo dhigay, gurigiibuu keenay. Wakaa waagu markuu baryo wuxuu yidhi: wiilyahu, miyaad odhanaysaa wuu iga seexday ninkii hebel ah, waa taad wadi libaaxi baan kaa dhigay. Wuxuu yidhi: wixii wax cunoo dhan baad necab tahay buu yidhi, aniga waxaad iga dhigtay libaax, jacayl ii qabtay ma ahayn, wax allaale wixii wax cunoo dhan baad necab tahay buu yidhi. Anigu inaan wax kaa cuno ma rabin, libaax inuu wax cunana ma rabin. Marka halkaan oo kale tusaale u tahay, macnaha la-iin baa tahay saas u jeeda. Wa hada mucaalajatu shadiida, cudurkaa qofka in laga daweeya waa wax adag buu yidhi, ma dhib yara, waa adag tahay. Liannahu laysa lahu sababun caaridun, maxaa yeelay sabab timid oo qofka looga daweeyaa ma jiro. Cuduradii hore qofka cadaawad baa dhex madhay, kibir baa ku jira, madaxtinimuu rabaa, waa laga daweyn karaa qofka. Laakiin kan waa wax isagaba dabeecad Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, lagama daweyn karo marka, oo wax kastoo khayru iska neceb yahay. Oo fa yucmalu calaa isaalatihi, haddii dawo loo heli lahaa in cudurka qofka laga zuuliyo ayaa loo howlgeli lahaa, lama daweyn karo marka. Bal sababuhu khubsu ljibilla, maxaa yeelay xasadka noocaasa waxa keenaa waa khubsu ljibilla, qofka dabeecadiisa, jibilla waa abuurkiisa ayaa waxay tahay mid xun oo waa nin iska qalbi xun. Fayacsuru isaalatu, sidaa daraaddeed qofka in laga zuuliyo oo iska zuuliya way adag tahay. Fa haadihi asbaabu alxasad, arrimahan aan soo marnay waa xasadka asbaabaha keena. Faslun, fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa fii sababi kasrati alxasad, xasadka ugu badan asbaabaha keena ayuu hoos ugu daadegaya. Xasadka ugu badan meelaha uu ka yimaado, macnaha arrimihii hadda ayuu faahfaahinaya qaar ka mid ah. Waclam ogow buu yihi shiikhu, inamaa yakturu alxasadu bayna aqwaamin takturu baynahum alasbaab alatii dakarnaaha. Asal ahaan xasadku wuxuu ku badan yahay buu yidhi inuu ka dhex dhaco dad dhexdood oo asbaabihii hadda aynu soo marnay ay ku badan tahay. Asbaabihii aynu soo marnay dad laga helay badanaaba ayaa xasadku ku badan yahay oo ka dhex dhaca. Wayaqacu dalika qaaliban bayna alaqraan, xasadkuna gaar ahaan wuxuu ka dhex dhacaa bayna alaqraani, dad awal sinaa, isku eyni ah, isku da' bay ahaayeen, isku aqoon bay ahaayeen, isku shaqay ahaayeen, walamhaali isku mid bay ahaayeenoo dad waxay ahaayeen siman, walikhwati walaalay ahaayeen, oday wada dhalayba hadday doonaan ha noqdeen, wa bani cami ilmo adeer siman bay ahaayeen.
Dad sideeda ay wax ka dhexeeyaan oo isku ayni ah oo maxaanku irahda ama isku da ah ama isku aqoon ah ama maxaanku isku shaqo ah ayaa sidiisa xasadka uu ka yimaada. Lianna sababa taxaasudi, maxaa yeelay xasadka in la isxasdo sababteeda wuxuu ku imaanaya tawaarud aqraadi, ujeedooyinkii oo ku wada aroora oo isugu yimaada, danihii dadku ay kala lahaayeen oo isugu yimaada, calaa maqaasida yaxsulu fiiha, maxaanku ihahda masaalix qofku ujeedadii uu lahaa, qof walba ujeedada uu lahaa uu ka helay. Fayahuura atanaafuru, markaasa waxaa kacaya dadka inay isnacaan iyo watawaaqud inay isnabcaystaan. Waa ka macnaha wuxuu ku yidhi xasadka waxa ugu badan oo ka yimaada waa dad maslaxadoodii baa iska hortimi. Tawaarud alaqraad calaa maqaasida yaxsulu fiiha waa waxa la yidhaahdo maslaxadihii baa isku dhacay, danihii baa isku dhacay, halkaasa xasadku badanaaba ka dhashay. Isagaa kuu sheegaya marka. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa taral caalima, waxaad arkaysa qofka caalimka ah yaxsudu alcaalima, wuxuu xasdaa qof kaloo caalim ah, duuna alcaabid, qof jaahilo iska caabid ah caalimku ma xasdo. Walcaabidu qofka caabidka ah oo cibaadada badana wuxuu xasdaa, yaxsudu alcaabida, caabid kaloo xasdaa, duuna alcaalimi, qofka ka cilmi badan waxba ma xasdo. Wataajiru qofka taajirka ah yaxsudu ataajira, taajirka kale ayuu xasdaa. Waa kan waliskaafiyu, iskaafka waxa la yidhahdaa qofka kabaha ka shaqeeya, yaxsudu wuxuu xasdi karaa isaguna aliskaafa, qof kaloo kabaha kala shaqeeya. Walaa yaxsudu albazaaz, qofka dharka gada iyo xasdi maayo, ilaa an yakuuna sababan aakhar, meel kalena iska soo galaan mooye. Lianna maqsada kulli waaxidin, maxaa yeele dadka qof walba oo ka mid a ujeedadiisu waxa weeye oo minhaa dadkaa ka mid ah gayra maqsadi alaakhar, qofka kale maslaxadiisii, qof walba maslaxadiisu waxay ka duwan tahay qof kale maslaxadiisi. Marka waa tusaale cad. Tusaale ahaan maxaan ku idhahdaye nin caalim ah oo shiikha magaalo haystay, wadaad kale inuu ugu yimaado ka cilmi badan ma ogola caadi ahaan. Waataynu soo marnay hadda xasadka dawooyin buu leeyahay. Qofka hadduu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay ku xiran, dee cidna xasdi maayo. Magaalabaa wuxuu ka ahaa dhakhtar ama fani gaara mutakhasis ku ah, hadduu maro dhakhtar kalaa yimid oo cudurkaaga mutakhasis ku ah, waa xasdaya, ma jecla. Taajir buu ahaa. Hadda ganacsatada oo kale waynu aragnay isu xasdaan. Ninbaa shirkad buu iska lahaa, waxbay soo saartaa, shirkad kalaa timid isla wixii soo saaraysa, wuu xasdayaa. Marka shirkadaasee fursadda uga saardhaa buu leeyahay, waa la dagaalamaya. Waa ka ilaa uu keenay qofka kabaha ka shaqeeya, nin kaleo kabaha ka badiya hadduu magaalada yimaado waa xasdaya, bela kabaha wuxuu leeyahay muxuu soo doontay, yaa iga kaxayo oranaya. Waa ka maxaa yeelay wuxuu isleeyahay dantaadii iyo maslaxadaadii ayaa qofkaani kugu ciririyayaa, faa'iida aad heli lahayd iyo shaqada aad heli lahayd ayaadan helayn buu isleeyahay. Waa qofka hadda aan Ilaahay ka qof hadduu Ilahay ku kalsoon yahay, waataynu soo marnay, Ilahay ka cabsanayo, isagu dan u geli maayo. Mararka qaarkood haddii magaalo qof aqoon leh uu joogo oo qof kaloo aqoon leh uu yimaado, waxaa la sameeyaa aqoontuu qofkan soo bartay oo kale adigu raadso, ha xasdin qofkii, laakiin kula tartan. Waataynu soo marnay, wuxuu soo bartay, qofku soo bartay mid lamid la raadso oo baro. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.